Shahaadateynka arkaantoodu waxaa la yidhaahdaa arkaanu shahaadatayn baa la yidhaha. Tiirar waxaa jira ashhadu an laa ilaaha ila Allah nafteeda shan tiir bay leedahay. Oo shantaa waa maxay? Shaahid, mashhuudu lahu, mashhuudu calayhi, mashhuudu bihi iyo siiqa baa jidha weeyaan. Shaahid maxaa la yidhaahdaa? Muwaxidullah wa mu'minu birisaalati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay qiraya oo Nabi Moxamed rasuulnimo u qiraya, Ilaahayna waxidaya, waa shaahid. Ashhadu markaad leedahay waxaad ka marakacee Ilaahay inuu waaxid yahay, Nabi Maxamedna ou rasuulkii Rabbi soo dira yahay sala allahu calayhi wasalam. Rukniga labaad oo tawxiidku leeyahay walmashhuudu lahu baa la yidhaahdaa, midka wax looga marakacayo. Yaad u marakacee oo inuu waaxid yahay uga marakacee? Huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa looga marakacaya. Rasuul inuu yahay yaad uga marakacee? Nabiyunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa midkii wax loo qirayay. Rukniga saddexaad mashhuudu calayhi baa la yidhaha, midka lagu dul marakacayo. Ilaahay inuu waaxid yahay baan ka marakacay markaad leedahay, qofka inkirsan ood ku dul marakacaydo ood leedahay beenlow baa tahay, waa maxay? Aljaaxidu biwaxdaaniyati illaah wa birisaalati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qofka diidan Ilaahay waaxidnimadiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa, waxaad ku dul marakacee Ilaahay inuu waaxid yahay oo rasuulku rasuul Ilaahay yahay. Rukniga afraad walmashhuudu bihi baa la yidhaah, mid shayga laga marakacayo waa maxay? Ihbaatu alwaxdaaniyati lilah wa ihbaatu arisaalati lilah. Rasuulnimada iyo waaxidnimada Ilaah ayaa laga marakacaya oo la qiraya. Rukniga shanaad assiiqa weeye, waa dhawaqa lagu dhawaaqayo. Siiqadu waa maxay? Aliqraaru bidalika billisaan, carabkaaga waa inaad uga dhawaaqdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa shardun liijraa'i alaxkaami asharciyati diiniyati weeyaan. Qofkii islaamka soo gelaya qalbiga hadduu ka niyeysto Ilaahay inuu waaxid yahay, Nabi Muxamedna uu yahay rasuul Ilaahay soo diray, muslimiintu ma odhanaysaa waa muslim? May. Hadduu hadli karo waa inaan afkiisa ka maqalnaa tawxiidka. Sidaas baa la yidhaahdaa. Waa inuu macnaha waxa weeye, laakiin awlaadu waxa weeye muslimiin oo kaleeto, qofkii islaamnimo ku dhashay isaga la odhan maayo tawxiidka waa in lagaa maqla. Haddii lagaa maqli waayo gaal bata la dhihi maayo. Maxaa yaele muslimka waaba ku dhashay, haduusa Ilaahay iyo rasuulkiisa inkirsanayn, waxay u diraanna uu la imaanayo, lagu qasbi maayo. Afka haddaadan uga dhawaaqin muslim baa tahay shardi looga dhigi maayo. Calaa xaasil rukniga koobaad tiirarka islaamka waa tawxiidko la qiro. Rukniga labaad waa iqaamu salaati, waa salaadoo la ogo. Waa qawaacidda midka labaad, tiirka labaad. Salaadoo la ogo waxaa looga jeedaa la tukada maahan, la oogo arkaanteeda lala yimaad, shuruuddeeda lala yimaad. Haddii uu ka tago arkaanta ama shuruudda, waxaa la yidhaahdaa salaadda ma oogin qofkaas. Cibaadadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, badaniya iyo waxay u qaybsantaa qalbiya. Cibaadada la yidhaahdo badaniyada oo jirka laga sameeyo, salaada ugu horrayda, iyadaana ugu fadli badan. Soonkaa ku xiga, xajkaa ku xiga, xagga fadliga sekadaa ku xigta. Faradka salaadu farad oo dhan isagaa ugu fadli badan. Sunnada salaadu sunnoo dhan iyadaa ugu fadli badan. Waxaa la yidhi sekada haddii aadan xoolo haysan waa lagaa cafinayaa. Soonka haddaadan awoodin waa lagaa cafinayaa. Xajka haddii aadan awoodin ma kugu waajibayo. Soonka haddii aadan awoodin waxaa lagu leeyahay afaraa kuu bannaan, waagaad awooddo la imaad. Sekada haddaadan xoolo haysan hadda maba haysatid. Laakiin salaadu ma jidho walaalayaal meel layskaga cafinayo. Salaadu ma jirto meel layskaga cafinayo. Caqligaagu intuu joogo salaadda waa lagaa rabaa. Musaafir haddaad tahay, muqiim haddaad tahay, haddii aad jiran tahay, haddii dhakhtar aad ku jidho oo lagu qalay oo waxa weeye aad halkaa ku sugan tahay, mar walba qaabkaad u tuka laheed diinta Ilaahay way noo sheegtay, waana la iska rabaa weeyaan. Cibaadada qaybta labaad waxaa la yidhaha qalbiyo, cibaado qalbiga ka dhacda, sida iimaanka Ilaahay la rumeeyo, macrifada Ilaahay la barto, tafakurka Ilaahay makhluuqaadkiisa lagu fakaro, Ilaahay oo la tala saarto, sabarka oo lala yimaado, rajaha, khawfka, qadarta Ilaahay oo la rumeeyo lagu raadi ahaado, qalbigay ka dhacda cibaadadaas.
Nabigoo la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, sifaadka xun oo qalbigaaga laga dahiro sida damaca, xasadka, xaqdiga. Cibaadooyinka waxa weeye badaniga ah oo dhan way ka sii fadli badan tahay cibaadaadka qalbigaha ka sii fadli badan. Dhammaanna cibaadooyinka qalbigaas waxaa ugu fadli badan iimaanka. Marka salaadoo la oogo rugniga labaad, rugniga saddexaad wa iitaa'u zakaati, sekadoo la bixiyo oo dadkii mutaystay la siiyo weeyaan. Rugniga afaraad wa sawmu ramadaana, bisha ramadaanoo la soomo oo hadda aan ku jirno, ramadaankoo la soomo. Ramadaanku 29 wuu ku dhammaadaa, 30na wuu ku dhammaadaa, laakiin 28 ma jidho. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, ashahru imaa haakadaa wahaakada. Bishu waa ama 29 ama waxa weeye waa 30. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 soon ayuu soomay. Sagaalkaas soon oo nabigeenna suubani uu soomay, 8 ka mida waxay ugu dhammaadeen 29 maalmood. Hal Ramadaan oo ka midana nabigeenna wuxuu ugu dhammaaday 30kii ayaa u buuxsamay. Marka soonku labada nuucba waa noqdaa. Rugniga shanaad oo arkaanta islaamka wa xajulbeyti, kacbadoo la xajiyo weeyaan. Liman qofkii istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan min sabiilin, wadda ahaan u awooda. Waa beytkoo la xajiyo ama waxa weeye wujuub ama sunno ahaanba loo aado, qofkii awoodaa la yidhi. Su-aasha tobnaad, maa huwa aliimaanu? Iimaanku waa maxay? Iimaan baa haddana laga hadlayaa. Al-iimaanu iimaanku, huwa iimaanku altasdiiqu waa rumayn, bimaa shay la rumeeyo jaa'a bihi maaga oo la yimid annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabi Moxamed wax kasta oo la yimid waa in la rumeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam shaygii ou la yimid waa in uu qofku rumeeyo. Iimaan baa la yidhahdaa, waa mutlaqu tasdiiq luqa ahaantiis, sharcigana waa noocan. Waxaa la yidhi iimaanka waa shaygii nabigeenu la yimid oo la rumeeyo. Wuxuu leeyahay iimaanku arkaan buu leeyahay, arkaanta iimaankaa la yidhaha waana tan. Su-aasha 11aad oo kitaabkeenna Xayaatulislaamka, maa hiya qawaacid aliimaan? Iimaanka tiirarkiisu waa maxay? Qawaacid uliimaani, iimaanka qawaaciddiisa ama tiirarkiisu sittatun, lix weeye. Iimaanku wuxuu leeyahay 16 tiir buu leeyahay. Hadda arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka oo midna ay tahay shan midna ay lix tahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisaan ku soo qaadanay arbaciinka kulli aan ku soo marnay. Nabigeenna markii la su'aalay oo malakul Jibriil ou su'aalay arkaanta islaamka waa shan buu yidhi. Arkaanuul iimaanka marka la su'aala nabigu waa lix buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qawaacidul iimaan, tiirarka iimaanku sittatun, lix weeye. Iimaanka sidiisa waxaa loo qaybiyaa lix, shan martabo, shan martabaa loo qaybiyaa. Iimaanu taqliidin, iimaanu cilmin, iimaanu cayaanin, iimaanu xaqin, iyo midka shanaad oo ah iimaanu xaqiiqatin. Shantaasaa iimaanka loo qaybiyaa. Shantoodaas laba qayb oo ka mid a ayaa naga suurtagala oon awoodnaa. Iimaanka qaybta koobaad iimaanu taqliid baa la yidhaha. Taqliidka waxaanu ku gaari doonaa kitaabka la yidhaha Jawharatu Tawxiidka. Wa huwa aljasmu biqowli algayri min gayri macrifatin. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa qofku in uu qabsado alakhdu biqowli algayr. Macnaha waxa weeye hooyada iyo aabbaha caqiidadii bay kuu sheegeen, nuucaan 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 rumay, waad qaadatay, waad go'aamiday, shakina kaagama taagna, shakina kaagama taagna. Marka waxa weeye haddii aad cilmigeedii bara karto ood isbara weydana, meeshaada waxaa ku jiraya waxa weeye cisyaan iyo dembiba ha kaa soo raaco gaboodfalkaa, laakiin iimaan taqliidaa la yidhaahdaa, waana sax. Qaybta labaad iimaanu cilmin weeye, iimaanu cilmin weeye, iimaanu cilmin weeye.
Wa huwa macrifatu alcaqaa'id biadilatiha cilma alyaqiin. Waa inuu qofku caqaa'idka adiladoodii barto, dadka ahlu daliilka iyo xujada fahmi kara oo cilmiga fahmi karay arrintaan u sugnaatay. Qaybta saddexaad iimaanka waxaa la yidhaha iimaanu cayaan, waa macrifatu llaahi bimuraaqabati alqalbi, qalbigaaga mar walba ilaahay inaad ka muraaqabaydo. Ucbud allaaha kaannaka taraahu, mar walba ilaahay waa inuu qalbigaa saa ugu taagnaado oo marnaba aadan darfatu cayn qalbigaa aadan ka maqnaanin. Fayacbudu rabbah kaannaka yaraahu, caynulyaqiin baa la yidhaahdaa. Dadka ahlu kashfiga iyo ahlu bayaanka ah oo wax fahmay oo awliyada ilaahay baa darajadaa gaaray, iimaanu cayaan ama iimaanu yaqiinka ayagaa gaaray. Qaybta afaraad iimaanu xaqin baa la yidhaah, waa qofku ru'yatullaahi biqalbihi, waa maqaamu lmushaahada, xaqulyaqiinka dadka ahlu shuhuudka ahlu cayaanka ah ayaa gaaray. Waa inuu qalbigiisa mar walba ilaahay uga muuqdo oo qalbigiisu ka muraaqab ka ilaalinaya. Qaybta shanaad iimaanu xaqiiqa, alfanaa'u billaah wasukru bixubbih falaa yushaahidu ilaa iyaahu. Mar walba ilaahaybuu macnaha waa xaalatulfana xaalad la yidhaahdo ayuu ku jiraaho, makhluuqoo dhanba waa ka maqan yahay, qalbigiisa waxaa ku taagan oo u muuqda kali ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa oo ka hor muuqda, macnaha makhluuqii oo dhan ma dareemayo, ma dareemayo. Cabsi ilaahay baa qalbigiisa ugu taagan, ilaahay baa waxa weeye ayuu ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigiisu oo ku mashquulsan yahay. Ma sida qof bad ku dhacaa la yidhi aan xeeb lahayn, baddaasuu hadda iyo waxa weye se uga bixi lahay, marka isaguna ilaahay buu sidaa qalbigiisa ugu maqan yahay. Marka qaybahan dambe oo dhan qaybo aan garanayno ma ahan, calaa xaasil waa culuum rabbaani ah yakhtasu biha man yashaau min cibaadih, dalika fadlullahi yu'tihi bihi man yashaa. Marka waxa weeye annaga waxaana laka doonayaa in aan caqaa'idkii rumayno oon cilmigeedana baranno. Calaa xaasil taasaan fahmi karnaa, dadkana waxay fahmi karaan baa loo sheegaa, sidaasay kutubtu qorayaan. Arkaantii iimaanka waa tan, wahiya arkaanta qawaacidda iimaanku aliimaanu billaahi, waa ilaahayoo la rumeeyo. Ilaahay baad rumaynaysaa waaxid inuu yahay, daatada, xagga sifada, xagga ficilka, wax shabahaa ma jiraan, daatadiisu ma qaybsanto. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sifow leeyahay, sifo walba waa hal xabo, cilmigiisu waa hal, ma tacadudayo, wahaakadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaah waaxida, wax shabaha ma jiraan, wax lamida ma jiraan. Laysa ka mithlihi shay'un falaa tadribuu lilaahi alamhaal buu ilahay qur-aanka nagu yidhi. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala laa ayna, xaggee joogaa? Waxaa la yidhi qofku afar arrimood ilaa uu ka dheeraado iimaankiisu ma buuxsamayo. Ayna, kayfa, mataa, kam, afartaa ilaahay layskuma su'aalo. Ayna, ilaahay xaggee ahaaday? Ma sida qof bini aadamaha, war hebel xaggee joogaa, waddankee joogaa, waddankaasuu degan yahay, Ingiriiskuu joogaa, xaafaddaas, ma sida qof bini aadama ilaahay goobaynaa? Ayna ilaahay layskuma su'aalo, ayna layskuma su'aalo. Maxaa yeelay ayna waa su'aalun can makaanihi, ilaahay booskuu jooga baad baadi goobaysaa. Wa huwa muxaalun laa maxaalata liannahu su'aalun can makaani man laa makaana lah. Ilaahay makaan ma leh, meel sida bini aadamka loogu soo hagaago oo la yidhaah meeshaas goonida ahow joogaa, koonkoo dhan oon jirin, oon cir jirin, oon dhul jirin ayuu ilaahay ahaa. Kaana allaahu walaa shay'a, ilaahay wuu ahaada buu yidhi nabigeennu xadiis Bukhaari ah. Kaana allaahu walam yaku shay'un hayrah, shay kaleeto oon jirin buu ilaahay jiray. Wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi awalan, awal hore siduu ahaa ayuu yahay, laakiin carshigow joogaa iyo meel heblow joogaa iyo war sida bini aadamka ilaahay makaan how sugin. Fircoon baa dhihi jiray kor baan ilaahay ka soo baadi goobayaa. Ma fircoon baa tah? Ma caqiidadiisii baad aaminsan tahay? Xaggeed ka soo raadinaysaa? Waan arki doonaa nimanka la yidhaahdo raafidada iyo bidcooyinka insha allah kutubaha dambaan ku arki doonaa caqiidada. Ayagaa meel gooni a dhihi jiray, ilaahay meel gooniya oo ku xadaysan yahay oo ku kooban yahay. Marka sidaa ha odhan, haddaadan waxa weeye dariiqii bidcada ku soconin, sidaa ha odhanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Lama odhan karo kayfa huwa, sidee yahay, liannahu su'aalun can kayfiyati man laa kayfa lah. Ilaahay kayfiye layskuma weydiiyo, oo waxa weeye nuucow u yaal iyo nuucow yaha iyo alkayfu kayf layskuma su'aalo, mustaxiil bay ka tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan Ilaahay waxay ka nasahaan can almakaan walxuduud walzamaan waltacadud, wayaquuluuna alcajzu can idraaki illahi idraakun walbaxthu can daati illahi ishraakun. Saasay ku leeyihiin. Ilaahay makaan laguma tilmaamo, xad meel go'an oo ku xadaysan lama yidhaahdo, zaman go'an taariikhda noocaasabuu Ilaahay yimid ama uu dhammaan doonaa lama dhihin karo. Tacadud laguma tilmaamo, kow, labo, saddex may. Ilaahay idraagiisa inaad ka cajisto oo tiraa anugu Ilaahay tilmaamihiisaan rumaynaya, Ilaahay waa alla waaxida, idraakun ayadaaba lagu haleeli karaaba masalada saxda ah. Laakiin daatadiisa inaad baarbaarto waa ishraakun baa la yidhi. Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raadiha ka noqda, saxaabiga wuxuu odhan jiray: alcajzu can darki alidraaki idraakun. Haleelid laga cajiso daatada Ilaahay baan haleelayaa inaad tiraa ood ka cajisto baa idraag ah. Wuxuu kaloo dhihi jiray: subxaana man lam yajcal lilkhalqi sabiila ilaa macrifatihi ila bilcajzi can macrifatihi, fahuwa subxaanahu tacaala caliimun qadiirun samiicun basiirun, laa yuusafu cilmuh wa qudratuh wa samcuh wa basaruh mima yuusafu bihi almakhluuqu walaa xaqiiqatuhu, wakadaa culuwuhu wa istiwaa'uhu, ida asifatu tatbacu almawsuufa ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu dhihi jiray sayidina Abubakar: man lam yajcal lilkhalqi sabiila ilaa macrifatihi ila bilcajzi can macrifatihi buu dhihi jiray. Subxaana, waxaa xumaan ka hufnaaday Ilaaha aan khalqiga waddo uga yeelin.